Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Wallace Johnson. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ka mid noqday shaqaalaha ka shaqeeya warshad farsamaysa miisaska, kuraasta, armaajooyinka iyo sariiraha, kana samaysa alaabtaasi alwaax. Shaqadaas ayuu sannado badan oo noloshiisa ah ka shaqayn jiray, wuxuuna ku bixin jiray dadaal iyo juhdi badan si uu u helo lacag yar oo reerkiisu ku biilo. Wuxuu ahaa Wallace nin dhallinyaro ah oo xoog badan, islamarkaana leh xirfad aad u sarraysa. Sidoo kale wuxuu ahaa nin dadaal badan, awoodna u leh ka shaqaynta shaqadan dhibka badan. Markuu Wallace noqday 40 sano jir oo ay dhammaystirantay awooddiisa dhallinyarnimo, islamarkaana noqday nin miisaan ku leh warshaddan uu ka shaqayn jiray sannado badan, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa farriin kadis ah ugu timid madaxii warshadda. Waxaana lagu wargeliyey in la ceyriyey, islamarkaana laga joojiyey shaqada. Sidoo kalena waxaa laga codsaday in si deg deg ah ugu tago gudaha warshadda, islamarkaana uusan ku fekerin soo laabasho dambe. Waxaa ku qasbay milkiilaha warshadda in uu ceyriyo Wallace iyo tiro kale oo shaqaale ah ayaa ahayd in ay ku adkaatay milkiilaha bixinta mushaaraadka shaqaalaha. Sidaa daraaddeed ayuu go'aansaday in uu dhimo tirada shaqaalaha. Wuxuu ka soo tagay Wallace warshaddii oo in muddo ah ka shaqaynayey asigoo murugaysan. Wuxuu bilaabay inuu isla hadlo kana murugoodo waxa ku dhacay, sidoo kale xasuusto dadaalkii iyo juhdigii uu ku bixin jiray warshaddan maanta laga soo ceyriyey. Wuxuu dareemay murugo middii ugu darneed, waxaana ku dhacay stress iyo isla hadal. Xaaladdiisa meel xun ayay gaartay. Waaba asigoo dhex lugeynaya dhul bahgooye ah oo cabsi daran leh, islamarkaana mugdi ah. Waxaa laga soo ceyriyey shaqadii uu masruufka ka heli jiray. Xirfad kalena ma garanayo, wuxuu sameeyena ma yaqaano. Maalintaasi wuxuu ku soo laabtay gurigiisa asigoo murugaysan, aadna u niyijabsan. Xaaskiisa ayuu u sheegay maanta waxa ku dhacay. Guriga waxaa jooga carruur oo wax aabbood ku dhacay aanan fahmaynin, islamarkaana rabo waxay cunaan. Xaaskiisa ayaa weydiisay oo ku dhahday, "Maxaad qaban doontaa? Waayo Wallace waa aabbo laga rabo masruuf, fadhi uma yaallo. Waa in uu la imaadaa xal kale si looga baxo mushkiladdan." Wallace ayaa ku yidhi xaaskiisa, "Waxaan rahan dhigayaa gurigeenna yar ee aan ku noolnahay, waxaana bilaabayaa mashruuc yar oo guri dhisid ah si aan nolosheenna u sii wadanno." Xaaskiisa kuma dhihin, "Hana halaagin oo guri la'aan hana dhigin, hadda ayaa biyo la'aan na dhigtay." Laakiin way garab istaagtay ninkeeda murugaysan oo markaa u baahnaa dhiirigelinteeda. Waxayna ku dhahday, "Ku dhaqaaq waxa aad ku fikirayso, waxaa laga yaabaa in annaga shaqo nagala soo doontee." Wallace ayaa mashruuciisii ku bilaabay laba guri oo yaryar dhisidooda, kuwa uu ku bixiyey dhisidooda dadaal badan. Mashruucyadii yaryaraa ayaa waxay noqdeen kuwa taxano ah, dhanka kalena leh faa'iido. Wuxuu noqday nin ku wanaagsan mashruucyada dhisidda guryaha yaryar. 5 sano kadib uu shaqo joogto ah iyo dadaal badan ku bixiyey, wuxuu noqday milyaneer caan ah, laga raysay alwaaxii boorka badnaay ee subax walba la jarjarayey iyo lacagtii yareed ee ahayd dayn dayn ku gaar. Ninkani waa Wallace, waa ninka dhisay hoteelada silsiladaha ah ee lagu magacaabo Holiday Inn. Sidoo kale wuxuu caalamka ka dhisay hoteello tiradooda aan la soo koobi karin iyo husbitaallo waaweyn. Oraayadiisii caanka ahaa waxaa ka mid ah, "Haddaan garanayo maamulihii soo jeediyey in shaqada layga ceyriyo markaan jiray 40-ka sano, maanta inaan u tago ayaan u mahadcelin lahaa, islamarkaana guddoonsiin lahaa xirmooyin ubax oo aad u qurux badan, waayo wuxuu igu kaalmeeyey maanta in aan noqdo milyaneer." Wuxuu bilaabay Wallace halgankii oo ku noqday milyaneerka markuu ka gudbay 40 sano, wuxuuna ku dhintay da'da 86 sano. Gabagabadii, waxaan kaaga digayaa inaadan u malaynin marxaladaha nolosha mid ka mid ah oo dhib badan in ay tahay dhammaadka nolosha. Waxa ku hor yaalana yihiin fashil aan meelna loogu baxsan karin. Si fiican u fikir oo ka faa'iidaysa fursadaha, mar walbana cusbooniisii dadaalkaada iyo shaqadaada, hana isdhiibin weligaa, oo adiga naftaada isdhiirigeli. Dadka badankood waa dad baqiil ku ah dhahidda kelmado dhiirigelin ah, Soomaalidana uguma sii jirto.